Waxaa magaalada Hargeysa laga hirgeliyey warshadda ugu weyn dhinaca wax soo saarka beebabka biyaha iyo beeraha oo uu hirgeliyey ganacsade Xaaji Daahir Maxamed Gamuur. Warshaddan cusub ayaa loogu magac daray Gamuur Beebis, iyadoo soo saari doonta qaybaha kala duwan ee dhinaca qasabadaha biyaha. Warshaddan oo ka mid ah warshadahii baahida loo qabay ayaa waxay ka mid noqon doontaa warshadaha waaweyn ee dhinaca wax soo saarka ah ee Somaliland wax badan ku soo kordhiya. Wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo dhinaca warshadaha ee Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim, ayaa booqasho ku tegey warshaddan Gamuur Beebis ee dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa. Waxaanu soo indhaindheeyey qaybaha kala duwan iyo wax soo saar ee warshaddan Gamuur Beebis. Waxaa halkaasi faahfaahin ku siiyey guddoomiyaha shirkadda Gamuur, Xaaji Daahir Maxamed Gamuur, kaasi oo uga warramay warshaddan cusub ee dhowaan xadhigga laga jari doono ee Gamuur Beebis ee laga hirgeliyey dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim, ayaa wuxuu aad u soo dhoweeyey warshaddan waxtarka u leh dadka iyo dalkaba ee Gamuur Beebis inay wax badan ka tari doonto baahiyihii loo qabay dhinaca beebabka, taasi oo dabooli doonta isla markaana laga maarmi doono beebabkii ka iman jiray dalka dibaddiisa. Shirkadda Gamuur ayaa hore u bixin jirtay warshado badan oo dhinaca wax soo saarka ah oo kala duwan oo ay ka mid yihiin warshadda weyn ee dhinaca balaastiga. Maantana waxa uu dhowaan xadhigga laga jari doonaa warshadda ugu casrisan dhinaca wax soo saarka beebabka biyaha iyo weliba beeraha oo dhowaan xadhigga laga jari doono oo ay hirgelisay shirkadda Gamuur Beebis. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa aad u soo dhoweeyey arrintan. Cumar Aw Cali, Bulsho TV, Hargeysa.